Ujeeddaduna waxa weeye in laysu yimaado runtii oo marba wixii afkaar haddii beedmee la isdhaafsanayo. Jaamacadda Burco muddadii 3da sannadood lasoo dhaafay ah, waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah runtii in ay cilmi baadhisyo iyo aqoon isweydaarsiyo iyo horumarin ay ku samaysay xagga caafimaadka, weliba marka la eego xanuunada aan la kala qaadin oo non communicable disease la yidhaahdo, xanuunada dhiigkarka, macaanka, xiiqda, xanuuno badan oo sambabada ku dhaca, kuwa rheumatismka, kuwa haddii xanuunada noocaas oo runtii bulshadeenna aad iyo aad iminka ugu soo badanaya oo qoys kasta saameyn ku yeesha, qoys kasta. Dalkeenuna taariikhda markaad dib u eegto xanuunada maynaan lahaan jirin xanuunadan la kala qaado, ma garanaysaa, haddii ay beedmaayo qaaxada iyo duumada iyo waxaasaynu taariikhiyan yani dalkeena ka jiri jiray. Iyaga iyo kuwiina aanay inaga tegin ayay kuwanina runtii culayskaasna inagu soo biiray, oo kuwan oo kuwii hore ka culays badan kana dhaqaalo badan. De iminka haddaad aragtaan dawada dhiigkarka oo keliya dalkeena $10 milyan baynu kasoo iibsanay 3dii sane lasoo dhaafay. Dawada dhiigkarka kiniinkeeda lala qaybo US$10 million. Haddii aynu ku dari lahayn ta macaanka iyo ta xiiqda iyo ta gas bahalka gastriga iyo rheumatismka, yani lacag aada u fara badan, dad fara badan oo innaga inaga midana, waxaan filayaa ilaa $60 milyan ayay tahay lacagta inagaga baxday dad dhiigkar iyo macaan awgii dibadda loogu qaado. Marka dhinacyo fara badan ayay xanuunadan u baahan yihiin runtii in la iska taago. Marka dhinaca aynu doonayno maanta inaynu iska taagno waxa weeye maxay istiraatiijiyadda iyo policy maxaynu ka yeelan karnaa iyadoo ay nagu hogaaminayso arrintaa wasaaradda caafimaadku. Marka leanno waa muhim in wax la iskaga ogaado xanuunada noocana oo aynu qorshe ka yeelano.
Sidaa Doctor Yuusuf uu sheegay, xanuunada dhiigkarka iyo macaanka iyo gastriga iyo kansarka waa xanuunada aad iyo aad bulshadeenna ugu soo badanaya. Sababta ugu weyn marka laga yimaado qadarta Ilaahay, marka laga yimaadana, sababta ugu weyn waxa weeye nolosha bulshadeenna oo aan habaysnayn oo aan tandiims aan maaragta munadam aan ahayn. Aadna waan ugu bogaadinayaa Jaamacadda Burco oo runtii dee jaamacad saddexda jaamacadood ee dalka ugu waaweyn ka mid ah, xogogaalna aanu ahay qaybteeda researchku inuu aad iyo aad ay u xoog badan tahay. Aad baan idinku bogaadinayaa arrimahan inaad maaragtaa sii wadaan, meelaha hay-adaha xidhiidhka lalana aad la kaashataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sida iminka laga dhawaajinayay uu ku saabsan yahay maaragtay NCD-gu, cudurradan badana bulshadeenna maanta sida weyn ugu baahsan ee weliba halista inagu haysa sii kordhaya, sidii dee maaragtay wax laysaga weydiin lahaa, maxaa policy laga samayn karaa, maxaa siyaasad laga yeelan karaa, sidee loo fulin karaa, ummadda sidee maaragtay daraasaad mugle looga samayn karaa, ummaddana sidee loogu wacyigelin karaa, waa waxyaalaha maaragtay kulley lisa taataaban doono. Qodobada tan iminka markaad eegto cudurrada tani, waxaan u malaynayaa intii dowladdii nu lagu kala tegey, intii ay dowladdii dhacday ayaa waxaan aad inoogu soo baxeen.
In markaa qodobka koowaad waxaan nidhi in la helo data surveillance. Haddaan xog la helin oo aan datadii aan lahayn, oo hadda dhakhtarkii marka loo keeno uu saaw eego xanuunka kordhaya, ka yaraanaya, ee ka bulshada kusii badanaya, sababihii ma ogaan karo, prevention ma iman karo, wax lasii promote garayana ma samayn karo. Marka hore siyaasadahaynu samaynayno in helitaanka datada iyo xogtiisa loo helayo inay muhiim tahay baan ahay. Kansar gaar baan soo qaadanay, sababtaan u soo qaadanay Doctor Cali baa soo jeediyey in waxyaabaha hadda inagu soo badanayo ka mid yahay.
Dowladda waxaan kula talinay inay meelahan kharashka inay meelaha cashuur saarto. Xagee ka keenaysaa dowladdu? Dowladda recommendations baanu soo jeedinay ama talooyin baanu soo jeedinay inay meelahan ka keento lacagta. Ya.
Inay cashuurta saarto, cashuur culus inay saarto sigaarka, inay qaadka saarto cashuur culus, sweetska iyo beverageska siday u kala khatarsan yihiin inay cashuur culus saarto, foreign owned businesses and professionals, oo iyagana waxaa jira dhakhaatiir ajnabi ah iyo businessyo kale oo aan xataa caafimaad ahayn iyo qaar caafimaad way jiraan. Marka in dadka ka shaqeeya in la cashuuro.
Tusaalahaan, imanka Hargeysa Hospital NCD clinic buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa Hargeysa MCH-yada hareeraheeda ku yaalaana, waxaa MCH-yada ku yaala inay labadaas isku xidhmi karaan, oo qofka macaan type 1 leh ama severe hypertension leh lagu manage garayn karo Hargeysa Hospital ama hosbitaalka kale u dhigmo oo kale. Qofka primary health care-ka lagu manage karin, inay labadaas isku xidhmaan oo la sameeyo waxa la yidhahdo referral and counter referral, oo ah MCH-ku kuwa severeka wuxuu usoo refer garaynaya hosbitaalka, hosbitaalkuna caseska mild conditionska ee wuxuu u refer garaynayaa MCH-ka ama waxaynu inagu xanaanooyinka u naqaano. Marka labadana inuu jiro system isku xidhaya inuu jiro.
Xarun caafimaad oo dhow, xarunta caafimaad haddii ay doonayno inaan family medicineka iyo primary care physicianska aan isticmaalno, kuna isticmaalno multidisciplinary team practical ah. Waxaan sameynaa, patientkii u yimaaday, xaruntii caafimaad buu soo galay, dhakhtarkii family physiciankii baa la kulmay, macaan inay leedahay ayuu ku diagnose gareeyey gabadhii. Markuu ku diagnose gareeyna, wuxuu sameeyey treatment plan. Treatment plankii markuu u sameeyey, wuxuu u tegaysaa nursekii. Nursekii wuxuu eegayaa qofkan macaankiisu intuu marayo, wuxuu sameynayaa health education. Marka dambe wuxuu tegayaa pharmacistkii. Pharmacistkii wuxuu sameynayaa dawooyinka macaanka ayuu uga warramayaa. Deetana wuxuu sheegayaa wixii qaldamay markii hore, muxuu qofkan ilaa imika dawooyin soo isticmaalay. Waad garanaysa, dadkeenu waxay isticmaalayaan dawooyin dhaqameed, waxay isticmaalayaan dawooyin ay shay bay soo isticmaalayaan intiina dhakhtarka u tegin. Marka pharmacistku saasuu sameynayaa. Mental health workerkii baa imanaya, wuxuu sameynayaa isaguna inuu kala hadlo patientka macaankan lagu diagnose gareeyay, because patientkan markuu yimaado waxa dhacaysa.
Problemka iminka inta badan NCD marka laga hadlayo ka ugu daran waxaa kansarka, oo dadka inta badan tourka iyo dalxiis ee loo baxo, visitka India loo qabto, inta badan dadka u baxa. Tirada cadadka xagga dambe ay ku sheegi doonaan markii intuu dambeysay la soo qaatay. Somaliland Medical Tourka ama dadka u baxa xanuunka caafimaadka ee Hindiya iyo dalalka taga waxaa lagu qiimeeyey 10,000 oo qof maca lacagta ka baxda inta 10,000 calaa qofkii u qiimeeyey markuu baxayo tagay dibadda. Marka 43 milyan ayaa 43 milyan marka 10 lagu dhufto waxay noqonayaan $500 milyan for all sanadka inta laga baxa dadka dibadda qabanaya.